Aday hordhigi doona haddaad furtay. Waa haddii Soomaalinimo wax kaa tahay ama Soomaali jacayl aad hayso ama aad leedahay reer Sheekh Isxaaq baan jecelahay ama Somaliland baan jecelahay. Ka gudub, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Adi waxaan ku weydiinayaa maanta Somaliland inay dowlad tahay waad noo qorto, waxaad tiri dowlad baan nahay. Maxaad ugu dhawaaqi weydeen oo oran weydeen war waa dad walaalaheeno sida inaguba Jabuuti dowlad u noqoto noqonaye, nimankaa mana aqoonsiga siino, mise Soomaaliyaad ka baqaysaanoo waxaas leedihi Soomaaliya idinku kici? Waa su-aasha raba inaad ka jawaabto taasi. Su-aasha labaad tay, Etoobiyaan baad diidantay, laakiin maxaad 70% dekedaada Etoobiya uga kiraysay oo dhaqaalaha Etoobiya ay ku siisayd uga kiraysay bal Etoobiya haddaad Etoobiya nacab kugu jirto? Bal labadaa su-aalood ka jawaab.
Okay, horta Jabuuti dikadaheegu hal dikad maaha, lix dikadood bay leedahay. Ma aha anigu adiga risiqa adiga kuu yimid anigu ma kama hadlayo. Risiqa adigu adig kuu yimiday anigu kama hadlayo, taasi iguma jirto. Ninkay ku jirtana waa kaka hadlayo, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninku yidhi bad aan anigu kiraysto ma doonee dhul bad aan lahaadaan rabaa. Ma mustaqbalkaagaan ka hadlayaa anigu markaa mase adaan koontar kugu hoo nacayb kugu ahay? Ninkaa markuu bad aan lahaadaan rabaa ku yidhi uu yimaada hadhow toole adigu awood aad iskaga kicisa ma leedahay? Aniguse ma noolaanayaa? Soomaali weyse ma noolaanaysaa? Waa maya. Adiguse ma noolaanaysaa? Waa
Lama murme horta, inaad dhegeyso inaan la noolaanayo anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegay in la noolaanayo dowlad deegaanka Etoobiya adoo Ciise iyo sid oo city degan waa adiga Etoobiya ku hoos nool, ma noosha mise ma nooli?
Adigu ma noolaanaysaa horta marka?
Dowlad Oromiya ma ku maamusha Abiy Axmed Ha iyo maya?
Anigu ma nooli. Anigu ma nooli, dhegeyso. Dhegeyso, ma nooli anigu. Anoo city degan ma nooli, dhegeyso, anigu ma nooli. Waxaan u noolayn Itoobiyaanku dad xun weeyaan, ma fahantay? Anigu ma nooli, dadkayga waad garanaysaa, cidba kaagama sheekeynaysa dhibta gaadhay.
Waayahay, maxaad dekedaada uga kiraysay?
Abiy Axmed baana ka dambeeya.
Maxaad dekedaada uga kiraysay?
Waa dhegeyso horta.
Maxaad uga kiraysay dekedaada? Maxaad uga kiraysay? Muranka jooji, hadalkaa ka leexleexan. Haddaad og tahay aad leedahay uma nooli, maxaad uga kiraysay dekedaada Etoobiya?
Dikad anu waa ka kireeye, ma siin. Dhegeyso, anu dhul ma saxiixin, anu ma siin, anu waa waxaad kala saartaa kiro iyo dhul lagu wareejiyo oo la siiyey kala saar.
Ninaad ninaad necabtiisa wax uga kirayni. Inaad af Soomaaligu hakuu kaa gala, af Soomaali maad ku hadlay. Ninaad necabtaysaad wax uga kiraysaa ilaa amba kiradii baad ugu diidantee.
Cabdiyow, anigu Cabdiyow dhegeyso, Cabdiyow, anu waan ka kireeye, dhul intaan u saxeexay kuma wareejin oo qaada kaman odhan walaalkayow. Adiguna dhul baad u saxeexdo qaada ka tiri.
Annagu waan ka kireynay. Dhegeyso inaadeer, haddaba mid baan kuu sheegayaa inaad aduu Somaliland Isaaq necabtay anuu horta inaadeer joog maye Ciise joog Ciise wiil Ciise kugu qoranaya.
War Berbera waa laga kireeyey. War Berbera waa laga kireeyey, waan ognahay.
Inaadeer dhegeyso, shakhs horta dhegeyso, shakhsi baad Ciise ka tahay, Ciise dhan anagu ku aflagaadeyn mayno, laakiin adigu qalbigaaga iyo waxa tay baad na tustay, waayo wixii calooshaada ku jiraad ka hadlaysaa. Waxaad tidhi Etoobiyaan baan necabahay, waxaad tidhi si dib igu gumaystaa, haddana waxaad leedahay baddaydii baan ka kireeyey. Isma gelayso. Ninaad necabtay ama dhul si ama ka kire lama soo dhaweysto. Maanta anu ninkan isdilno gurigayga kama kiraynayo de, xitaa lacagta doonay siinayo. Haddana waxaad aniga iga dhaadhicinaysaa ninkan necebhay baan degadiisii ka kireeyey. Miyaana maanac qaasi noqonayno? Qofkan qofka markaad wax u diidantay, imika tusaale labadeeno isla soconna ayaa waxaan necebay hebel hebel marka necebhay waxaad dhegeyso hebel marka necebhay.
Horta Cabdiyow inaade Horta isfahankaa kaaliya macalin, dhegeyso, mid baan kuu sheegay. Muuse Biixi mabdabkuu aaminsan yahay adigu ma aaminsan tahay? Reer Somalilandse ma aaminsan yihiin? Marka waxa meesha yaalla dadka city degan
Waayahay. Inaad
dadkan city degan aad sheegaysid Dhegeysada walaalkay aan kuu dhigo.
taa ka gud.
Dadkan city degan aad dhibta lagu hayaad sheegaysid ma ogol yahay kani Jabuuti xakuma horta ka horeysa walaalkayow? Dhegeyso, Soomaali haddaan anaga counter isku annagaa iska soo horjeedna, annagaa isdilla, annagaa isdhibna.
Waayo sow Soomaali sow Soomaali ma tihi?
War anigu iyo
Dhegeyso wiil Ciise, sow nin Soomaaliya ma tihi? Sow Jabuutiyaan ma dhalan? Anigu intaana Soomaali dhegeyso inaad reetog intaana Soomaaliya kusoo biirin, adigu maanta intaad madaxweynaha kor tagto waxaad tidhahdaa Soomaaliyana hoosgee oo Soomaali aynu ka mid noqono oo dowladda Xasan Sheekhayna maamusho. Intaa may odhan karaysaa? Anna waan kaa daba imanaya, waxaan noqonaya Somalilandarka Jabuuti markay Soomaaliya isku dhiibtay Soomaaliya isku soo dhiibaya. Ma kugu dayan karaya? Adu taa ma samayn karaysaa? Ha iyo maya.
War anigu war waxa way fahmi lahadaa saaxib. War anigu kaama lihiba Soomaaliya ku biir kaama lihi, ictiraafkana anigu kuma haya, dowlad kala ku haya.
Aniga fahankaaga kaama gelin maya. Inaad yar fahankaaga iga daa, don't forget fahankaaga. Adigu su-aasha ku weydiiye ka jawaab. Ma hoos tegaysaa Xasan Sheekh? Jabuuti ma laga maamulaya Soomaaliya saan anna kuugu daydo Soomaalida kala timaado?
Waxba kama jawaabi karaya walaal, laftigiisa ka jawaabi karaya.
War anu maxay hoos geynayada? Anigu Somaliland waxbaan isku darsanaa, anagu Soomaaliya waxbaan isku darsanay, inigaa wax isku darsaday, annagu maxaaba naga dhexeeyaba?
Dee sideeda haddaba Aniga dee wakaa inaad dadkaynu la hadlayna caqligooda wakaa.
Dee adigu darsaday.
Adigu ha noolaan, anigu ha noolaada weeyaan.
Adaa Adaa wax ku darsaday.
Maxaad ka diidaysaa?
Dhegeyso.
Wasiirana ma lihidin.
Adaa wax ku darsaday, anigu waxba kuma darsanay.
Haddaba inaadan wiil Ciisow soo ninkii wax ku darsaday aniga ma ihi, sideebada aniga dantayda uga hadashaa? Haddaba waayihi ninkii shalay ku darsaday ninkana ka noqda baan ahay. Haddaad leedahay waxba Soomaaliya igama gelin, Somaliland wax igama gelin, which means kaad imika uga hadlaysaa waxay hadalka yaa kuri ka hadal, labadii midna ma tiide.
Iska celi horta saasaa maxaa u aamusay ma hadashite.
Labadii waan ahay, dhegeysto, labadii waan ahay, dhulkaa lagula leeyahay, ma fahamti? Aniga maanta Jabuuti haddaan iibin lahaa oo dhulkaa iibina ka joogsaad oran lahaa tuug baa tahay qaayiyo, ma fahamti?
Mar hore iibisaybe, Faransiis baa maamula, Maraykan baa maamula, micid baa wax kaa weydiisaa? Soo kan deg Maraykan kula jooga Maxaa iskaga saari weyday?
Dee kaala igala kici haye. Faransiiskan aad sheegaysid dee kaala igala kiciyo, kaala igala kiciyo, adigu dhulka waad leedahay, kaala ila badbaadi.
Soo de inaadan bal caqli Saudigi imika igu lahaa, Saudigi imika igu lahaa, aniga ma garanaysaa dhulka haddaan adoo Isaaq waxba kuma lahayn, Saudigi igu lahaa hal tuulana kuma lahayn, Saudigi igu lahaa. Talabaadee kale waxaad tiri Soomaali inaad dhegeyso, waxaad tiri Soomaali oo dhan baa Jabuuti degan.
War ninkan saan wax ugu
Bal dhegeyso, Muuse Bixi baad caayaysaa. Muuse Bixi waxaad tiri waa tuug. Okay, Muuse Bixi population 7 milyan baa doortay. 7da milyan britolo fartooda ku eriyaan. Adigu maanta madaxweynaha ma caayi kartaa? Ma odhan kartaa ninkaasi waxa weeyaan keligii taliso, waa Jabuuti cunu haystaayo, waa tuugo, waa cayn karo? Intaa ma odhan karaysaa? Car ma odhan karaysaa? Ha iyo maya. Madaxweynahaga afka ma ku celin karaysaa?
Anu waa tuug kuma odhan Muuse Bixi
Maya, walaal fiiri, eerabti dhegeysta, fiiri, Muuse Biixi markuu caynayo muxuu ka xaday?
Waa la raqayaa hadduu Ismaaciil Cumar Gelle magaciisa laga maqlo waa la jarjarayaa baan ku yidhi.
Muxuuna ka xoogay markuu caynayo?
Kumaba dhawaaqi karaba magaciisa.
Isagaynu habla igu afkiisa maanta ka maqlay waar Ismaaciil Cumar Geele isagoo ma garanaysaa keligii taliye ah, teefulin soo dhow, isagoo keligii taliye ah, isagoo ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geele aynu ognay shacabka Jabuuti wuxuu ku hayo, adoo wiil Ciise ah maanta inta halkaa istaagto ma odhan kartaa madaxweynahaas qaadiyaan baanu ka daagano, cid naga dejisaan rabnaayo, waa way caynkaa iyo caynkaa, intaa ma odhan kartaa? Kole shacab Jabuutina wuu daawanayaan.
Maya. Maya, intuu cabaya hadduu dhaho.
Maya, maya, ma odhan karo.
Soo ka hadli kariba waaye ma.
Waar taasi anay igu xidhan tahay, taasi shicibka iga ku xidhan tahay.
Anay igu xidhan tahay ma sheegta yes or no.
Tana shicibkii ku xidhan tahay, tana shicibkii ku xidhan
War laakiin ina Cumar intuu baxay, dhageyso, ina Cumar intuu baxay dhul ma soo iibin oo ma odhan dhulkan waa xaraash.
Warbadda hadday xarash tahay, ninka lahaa xarash.
Oo ictiraaf ma yahay.
Oo sawkan adiga oo inaad dhegeyso, dhegeyso wiil Ciise, ha inaad ro arkaya ninka hadalkiisu ma doonaya isburinaye, dadka kale siina uga baxay hadalkee. Shalay toole inankii diyaaradaha kicinayay magaciisa waan iloobay ee la xiray ee Etoobiya tegay.
Ninka maya, adigu adigu nin masaakiina nin masaakiina oo qaatiyaana oo dhulkiisiiba burbursan yahay.
Dhegeyso waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Waar wiil Ciise, dhegeyso ama horta dhegeysataa marka joojiyo. Inankii shalay toole diyaaradaha duuliya ahaa magaciisa ee weli godka ku jira Jabuuti xidhan ee Etoobiya soo dhiibtay. Shalay hadday Etoobiya cadow kugu ahayd uu magangeliyo weydiistay, madaxweynahaaga haddii cadow ku tahay Etoobiya muxuu wiilkaa iigu soo dhiibo odhanayay?
Fu'aad buu ahaa miyo Fu'aad buu ahaa magaciisa.
Fu'aad wakaa, Fu'aad, Fu'aad haa, ee Fu'aad xaqdarrada lagu haysto ee la dilay, aad xitaa u mudaharaadi kari laadahay, xitaa u hadli kari laadahay, ood madaxweynahaaga uga soo horjeesan laadahay, sidaad ummad shacab oo reer Somaliland 7 milyan madaxweyne ay doorteen madaxweyne u caysa?
Sagaal iyo tobankii baa xilligii lasoo ninkaa lasoo xidhay.
Oo hadduu hadlo sow Cabdi oo gaari madow intii lagu qaado la raqi maayo.
Dee haa.
Muuse Biixi intaad iska daa ku tiraahda ninkan Ciise meesha ka hadlaya, ninkan 40-ka sano ku haysta iska soo xoreeya dictatorka ee madaxa kaaga taagan kaa ka
War Cabdiyow, ma dhamaysatay, ma
Si
hantaada qabto.
dhamaysatay?
anaga halkan lagu leeyahay waxay kaa tidhi.
Ka sheekee.
War ninkan dhul ma iibin dee, ninkan dadka ha cunee, laakiin dhul ma iibin oo intuu baxay dad kale dhul uma soo saxiixin adeer.
Waa ninka dhulka iibiye, ninka dadka cuna midkeebaa la qaatay?
Maa kaa qaldan?
Ka dadka ridqaaba nacasoo dad cunee.
Inkaadi 58 wadan waa dhegeyso. Sideed iyo 58 dal buu ka iibiyey sideed iyo konton
Dee dhegeyso, siyaasaddu ma lehe siyaasad markay tahay walaal mala siyaasaddu ma fahamta, kii kaa hor yimaado waad cunaysaa.
Dee horta dhegeyso, waa lagula hadlayaa, dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti gebigeed buu iibiyey.
Ha inanka Seefula hadal.
Maqal Cabdi Calow. Cabdi Cali, waxa weeye Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 58 dal buu ka iibiyey Jabuuti. Jabuuti gebigeed buu iibiyey. Kaa ka hadal, siyaasadiina ku mashquul, Ciisaa tahay, halkaa ku mashquul adigu. Soomaad garan, ninkani doorashuu ku yimid, dadkiisaa doortay.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaasha Somaliland doorasho ku yimaadaan, lix madaxweyneaan ku bedelay doorasho. Adeer Ismaaciil Cumar Geele sidaad uga xoreyn lahaydeen ood kacdoonka ugu kicin lahaydeen, dantiina qabsada oo Jabuuti ka sheekeeya, iska ilooba Somaliland. Somaliland minority baa ka tihiin, xuquuq yar baa ku leedihin, xuquuqdiina waa laidin siinayaa, laakiin Jabuuti ka sheekeeya. Ismaaciil Cumar Geele gebiga Jabuuti wuu iibiyey. Annaga arrinta kuu sheegayne, wuxuu dilo iyo wuxuu xidho iyo wuxuu mustaafuriyo ka dhigay Jabuutiyaanka.
Yuusuf, wiilkan Ciise hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay.
Maya, inaad maya iska daa wiilka jawaabtiisa hal, laakiin su'aalo kale oo meel kale aan ku weydiinaya. Daarood iyo dirtan waqooyi qaarkeed, sida hadda Ciisaha iyo Sabaroonta iyo Daaroodka, maxaa ka dhexeeya? Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, walaalow?
Ma ii qeexi kartaa?
War anigu war kelmad dir la yidhaha horta anumaba garanayba. Dirta dhanba waxaa maqlay 2008-dii baa maqlay. Maya, labadii kun iyo waxaa maqlay laba koob iyo labaatankii, ma fahantay?
Dee dadkan dir bay yaqaanaan oo dhulkana dir baa iskale, iska daade. Maxaa ka rabtaa marka ugu doodaysaa oo waxba kuma qaybsanaya?
2008-dii.
Waa dadkii iyo dirkii weeyaan.
War dirka annagaa sameynay Ciise oryaa. Dhegeysta.
War wax dir la yidhaha ma jiro dee. War dhegeyso.
Waar dee jawaabtii baa
Dhegeyso. Wax dir la yidhaha ma jiro. Dirku waxa weeyaan, ma garatay, waa dad la isku keenay.
Xitaa adigaa dira oo
Ma ihi, ma ihi anigu dir yaa waa dirkaa idhi. Anu nin Ciise Madoobaan he.
Waar iska ilaaw dadkanaad sheegaysa waxaan
Faransiis baa tahay adigu, Faransiis baa tahay.
Wiilkan Ciise wiilkan Ciise hadalladiisa saddex ama iguda Ninkan hadalladiisa saddex baynu kala soo baxnay.
Waxbaba ha ahaan dirba ha ahaan annaga noqo.
Annagu Ciise caayi mayno dee maxaaba Ciise.
Saddexda ugu muhiimsan aynu kala Inaad ruucayo mayna Ciise naga dahaa. Saddex nin baan hadalkiisa kala soo dhex baxnay. Waxaan kala soo dhex baxnay gow inuu yidhaa anu Somaliland iyo Soomaaliya wax igama gelin oo anigu Jabuutiyaan baan ahay, haddana dhul Soomaaliyeed buu ka hadlay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaynu kala soo dhex baxnay inuu madaxweyne shacab doortay oo cod ku yimi cod ku tegay inuu caayo madaxweynihiisa dictatorka ee cidda hadasho qoorta ka jaray, inuu ku taageersayo ku leeyahay ninka siyaasadda ka hor yimaada waa ku taageersan in madaxa ka gooyo, oo uu kiisana diidan in la caayo, madaxda Soomaaliyeed kalena uu caayo.
Wuu isburinayaan.
Waa laba. Ta saddexaad, Etoobiyaan buu cadow inooga inaad arjoog maye.
War horta Cabdiow, Cabdiow, horta qaadin anigu Muuse Biixi ma caayini Ayaa qaadin.
Ta saddexaad, Etoobiyaan baa inaad waa kaaga baxay hadalka joog.
War dhegeyso horta, aad qaadin.
Waad caydo, waad igi lahaa waa tuuge.
Maas afqaadna.
Waad igi imika lahaa waa tuuge.
Cabdiow, Cabdiow, maas afqaadna. Anigu Muuse Biixi ma caayin. War kuma odhan anigu waxaan ku idhi mabda'a
Soo imika lahaa waa tuuge.
Soodigii uu sheegay
Muuse Biixi uu aaminsan yahay, adigu maad aaminsantaa ku dhahay.
Oo anigu madaxweyne 7 milyan baaba doorto.
War damaas maqal afqaadka
7da milyan ee doortayba way aaminsan yihiin, sani u aamineen toddobada ama ha sacsanaado ama ha khaldanaado, wixii loo doortay inuu ku igmado dad baa doortay. So waxaad garatay inaad maaha taa ka gudub.
Waxaad iskugu waxaad iskugu hor iman
Qodobka saddexaad waxa weeyaan aan kugu haystaa inaad dhegeyso maya. Qodobka saddexaad aan kugu haystaa waxay tahay, waarniyahow, Etoobiya cadow baad iiga dhigto. Waxaad tidhi Etoobiyaan baa cadow kugu ah, adiguna degadaadii 70% baad ka kireysay. Waxaad ku leedahay dhaqaala iga soo gelaya, haddana cadow baad u haysataa. Waa nin cadow ku leedahay. Sidaad iiga dhaadhicin kartaa nin cadowgayga ayaan degadayda ku manaafacsanayo siduu ugu noolaan lahaa oon wax uga siinaya? Waxaad iskelisa maaha maad tiraahid adigu Somaliland ku diidanahayo inaad noolaato diidanahay.
Sheekeen.
Taasaa labada ka dhow ku soco inaad
Midna ku darso, waan la dagaalamaya, ciidan baa soo dhow.
Dhegeyso, meel dhow baan kaa tusay.
War shaashada garaaca wuuna shaashada garaaca Shaashada garaaca, shaashada garaaca wuuna tuuray.
Meel dhow baan kaa tusayaa. War shaashada garaaca. War dhegeyso, meel dhow baan, Cabdiow, meel baan kaa tusayaa. Ee Berbera way kiraysataa soo maaha? Iyaa ka hadla? Cid ka hadasha ma jiro, waayo waa meel la garanayo oo kiraysan oo la garanayo. Laakiin dhulkan aad aad tiri waan ku saxeexayad soo gal.
Amiira Jabuuti ma kala
Adi maxaa Adiga maxaa kaa quseeya?
Aad tiri maxaa waa laga hadli taas?
War dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin Berbera laga hadlayo, Berbera meel waa la garanayaa.
Hadalka kala helo. Adiga horta hadalka kala helo.
Adeer.
Adiga maxaa kaa quseeya haddaynu iibinay, haddaanu kireynay, haddaanu siino? Adiga ninkii Canfariga ahaa ee kula lahaa Jabuuti.
War wiilka Ciise halkaad ka keentay waxbaa la dhiibiyey.
Abartii yar maqal walaal, dad qofka jawaabtiisa la siiya.
Maya, magaca Ciise inaga daayo, ninkan uu hadlaniyo inaga daayo, inagu dirin.
Adiga maxaa Waar adiga maya.
Orod.
Waar maya, dhegeysadii oo Ciise ahaan baanu la hadlaynaa, ay dhegeyso, waxba ka baqan mayne. Ciise Somaliland minority buu ka yahay, xaquuqdiisana waa helayaa, wax kale oo uu ku leeyahay ma jirto. Dhegeyso, adiga Jabuuti raggii kula lahaa Canfar xageed ku sheeg, meel ku sheeg Canfar. Somaliland annaga haddaan doonno iibinayna dhammaantiisa u dhantay, wax kaa quseeyaan jirine. Hanoo kala sharaxin Somaliland waanu iibinaynaa see u dhantay, maxaa kaa quseeya adiga?
Somaliland waa lagula leeyahay waa lagula leeyahay Keligaa ma lihi adeero.
Waniyo raggaa caawa
War anigaa kelideele, anigaa le, aniga anigaa le, anigaa le, iminkaan ku sheegaya.
Waa lagula leeyahay Dhul rag leeyahay adigu doonaysaa inaad iibiso, ka waran?
Anigaa le, anigaa le. Jabuuti waan kula leeyahay, ma ogoshahay?
Waxba ma lihid, afkaa ka leedahay.
Jabuuti kula Jabuuti waan kula leeyahay, ma ogoshahay?
Yaa. War Jabuuti waa degantoo waad kula leedahay, ministaraad leedahay, ayaa kugu haysta taasi?
Waa degantahay maaha waan kula Waar dhegeyso, dhegeyso, waan kula leeyahay, ma ogoshahay? Waan kula leeyahay, waa degan tahay odhan anige waan kaaga badanahaybe, inaan kula leeyahay ma aaminsan tahay?
Halkeed igaga badan tahay? Waryaa ilaa yaqaan halkeed igaga badan too taallaa meeshaa taalla
Waar Jabuuti Waar Jabuuti waanad waxba ka dhax ahayna, dhegeyso, annaga wax kaa dhignay, dhegeyso. Nin Isaaq baa kula hadlaya, dhegeyso. Jabuuti waan kula leeyahay, ma aaminsan tahay baan ku wuri. Kelmaddaa iga jawaab.
War.